Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu. Waxaan sii wadaynaa xalaqadeenii cunwaankeedu ahay khuduuratu shirki. Marka shirkiga khatartiisu sidaan soo sheegnay aad bay u badan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur-aanka noogu caddeeyey inuu shirkigu yahay shay khatar ah oo qofka uu xerada uga baxayo, jannana uu mataqaanaa xaraam ka noqonayo, iyo inuu yahay dembi aan la dhaafin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka meelo badan ayuu ku caddeeyey. Qaala tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ilaahay waxau noo caddaynaya inuu Nabiyullaahi Ibraahim yihi: rabbi ijcal hada albalada aaminan, Ilaahay beledkan aamin ka dhig, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, Ilaahayow aniga caruurteydaba waxaad naga fogeysaa ood naga dheeraysaa inaan asnaam caabudno. Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, Ilaahayow asnaamtaas waxay baadiyeeyeen dad badanay baadiyeeyeen, ee Ilaahayow aniga caruurteydaba waxaad naga xafidaa inaan sanam caabudno. Marka Nabiyullaahi Ibraahim baryadaas uu Ilaahay ka baryey inuu asaga iyo caruurtiisaba cibaadada sanamka ka fogeeyo, kuma koobna oo keliya suuradii iska dhoweed ee ay Carabtu asnaamta u samaysan jireen ama wathaniyaadka kala duwan iyo dadka hoosey yeeli jireen, intaas keliya kuma koobna. Yacni sanamkii mujasamka ahaa oo suureysnaay oo ama dhagax ahay ama geed ahaa ama najmi ahaa ama wixii lamid ah kuma koobna keliya. Macna suuradaas oo caynkaasuhu ma soo wada koobayso shirkiga suwartiis oo dhan ama qaababkiis oo dhan, cibaadada suwarteedii oo dhanna ma soo koobayso. Shirkigu wuxuu ku imaan karaa siyaabo badan buu ku imaan karaa. Marka shirkiga kasoo horjeeda shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wuxuu ku imaan karaa wadci kasta iyo xaalad kastoo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaansanka uusan lahayn. Macna marka addoonku marka noloshiisa qaybiya oo xagga ictiqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooni yeela, xagga shacaa'irtii qeyb ka midana Ilaahay siiya, sida soomkii iyo salaadii iyo xajkii iyo waxa lamida macnaha. Laakiin noloshiisa intii kale, xayaatadiisa, siyaasadda, dhaqaalaha, yacni qiyamtiisa iyo mawaasiinta wax ku qiimeynayo, akhlaaqdiisa, caadaadkiisa, cid kale u hoggaansan oo rumaysan Ilaahay diinta laa siyaasata fi ddiini, diinta siyaasa male leh oo diinta siyaasa kuma jirto leh, oo dhahaya Islaamka maxaa ka galay yacni akhlaaqdeeda, ama odhanaya macnaha dhaqaalaheyga iyo islaan dhaqaalaheyga u abuuranayo maxaa Islaamka ka galay, oo dhinacyahaas kadib markuu xaggii ictiqaadkii iyo xagga aslaamaha cibaadada uu Ilaahay siiyey nolosha inteedii kale cid kale siiyey, qofka noocaas oo noloshiisa sidaas u qeybiyey wuxuu ku jiraa shirki ku jiraa, weliba shirki kasoo horjeeda shahaadatu an laa ilaaha illa allahu wa anna muxamadan rasuulullaahi, shirki dhabow ku jiraa qofkaas. Taasna waay tan maanta ay dadku moog yihiin oo jaahil ka yihiin oo ay samaynayaan ayagoo oo si caadiya isaga samaysanaya, ayagoon u malaynaynin waxaas ay ku jiraan inay shirki yihiin. Marka shirkigaas ayaa la rabaa in lagu baraarugo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoo dhan asaga iska leeyahay, nolosha aan la qeybi karin oo macnaha aan la dhihi karin Ilaahay waaqaca nolosha wax shuqula kuma le. Macna nolosheena annagaa mataqaanaa saan rabno ka yeelayna, siyaadadeenna saan rabnaan mataqaanaa ka dhiganaynaa, yani dhaqaalaheena saan rabaan u abuuranaynaa, akhlaaqdeena saan rabnaan ka dhigaynaa. Qofka noocaasa waxa waaye arrimahaas yani shirkiga weliba ayuu salka u fadhiyaa macna. Mar hadduuba noloshiisi qeybiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dhammaantiis u hoggaansanayn macnaha. Marka qofkaas yani noocaasa digniintaas iyo khuduurada shirkiga ayaa loo caddaynayaa si uu u fahmo oo uga baxo macnaha. Walidaalika macnaha waxaa imaanaya waxyaabaha asnaamta ah, waxaa ka mid a asnaam oo macnawiyaha ka mid a macnaha.
Sida qowmiyadii, sida macnaha yani waxa waaye wadankii, sida shacbigii oo shicaar laga dhigo, dabaqoo shicaar laga dhigo. Markaas macnaha waxa waaye dadkii laga doono inay waxaas yani u hoggaansamaan macnaha. Marka kulamaa marka waxaas hadday Ilaahay ka hor shareecadiisa ka hor yimaadiin iyo qaanuunkiisana, waxaa la tuurayaa shareecada Ilaahayaa la tuurayaa macnaha. Waxaa la fulinayaa macnaha waxa waaye waxaas dawaaqiidda iraadadoodiyaa la fulinayaa macnaha. Marka sidaan hore u soo sheegnay, asnaamta oo la caabudaa kuma kooban oo keliya asnaam la taago iyo qoryo la taago, yani bedelan weliba waxay ay mataqaanaa asnaamta cibaadadiisu ku imaaneysaa in shicaaraad la sameeyo oo wixii asnaamtu lahaayeen oo kale la siiyo macnaha, marka oo nufuudkaas la siiyo macnaha. Marka dadka maantay waxaa laga rabaa inay fiiriyaan noloshooda, yaa xukumaa, yaa hoggaansanka iskale, yaa la adeecaa, yaa loo hoggaansan yahay, yaa talada la siiyaa. Dadka inay fiiriyaan meel kastoo ay joogaanba macnaha. Haddii arrinkaas iyo talada iyo hoggaansanka ay Ilaahay siiyaan, diintii Ilaahay ku jiraan. Hadday cid kale siiyaanna, waxa waaye diintii dawaaqiiday ku jiraan iyo asnaamta, walciyaadu billah macnaha. Billahi towfiiq.